Wacan, duhur wanaagsan akhyaarta hawada nagala xiriirtay. Waa maalin Jimcaha 11-ka Novembar. Afrikada Bari waxay haatan tilmaamaysaa 2dii duhurnimo oo gow ah. Barnaamijka dunida duhurnimo yidhaahdee waxyaabaha aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah militariga Soomaaliya oo sheegay in ciidamadoodu ay saakis ka difaaceen weerar gaadmo ahaa oo ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan.
Weerar lama yidhaahdo, weerar waxaa la yidhahdaa ciidan xoog leh oo howlgal samayn kara. Ma ahayn ciidan doonaya ciidamada meesha degan inay ambush ku sameeyaan oo khasaare intay geystaan cararaan bay ahayd. Awooddaas weyn malaha inay wax ku weeraraan, inay soo socdaan waa la ogaaday, shacabkaa ka soo warbixiyey.
Hay'adda xasaradaha adduunka oo beesha caalamka ugu baaqday in dhinacyada isku haya siyaasadda Somaliland ay ku cadaadisay in ay meel dhexe isugu yimaadaan si looga gudbo ismariwaaga siyaasadeed ee ka jira Somaliland. Waxaa kale oo aad barnaamijka ku maqli doontaan
Sano iyo 7 bil asoo maqanaa akhbaar, haddana mar kale isoo wacay, haddana mar saddexaad kale isoo wacay. Wax xilli oo ii sheegay malaa, waqti aan soo bixinana ma ognin. Anaa weydii oo goormaa soo bixisiin, raja ma leedihin? Wuxuu dhahay anaga rajo ilaahan ka leenahay, laakiin xilligaasaan soo bixinaa ma dhihi karno.
Waa qaar ka mid ah waalidiinta askarta Soomaaliya uga maqan Eritrea oo rajo ka muujinaya in wiilashooda dib lagu soo celin doono. Nin Soomaali ah oo loo doortay aqalka sanadka gobol ka tirsan Maraykanka oo ay ku yar yihiin dadyowga Afrikaanka ayaad sidoo kale barnaamijka ku maqli doontaan. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo si wada jir ay u soo saareen Axmed Beder iyo Saciid Xasan Arteno. Anigoo Xasan Cali Geele ayaan halkaan idinkala socodsiin doona haddii Eebaha awoodda la idmo, balse marka hore aan ku bilowna warkii caalamka. Waxaa diyaar u ah Saxnuun Axmed.
Mahadsanid Xasan Geele. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in xoogagiisu ay dib ula wareegeen ilaa iyo 40 deegaan oo ku yaala koonfurta waddanka. Dadka rayidka ah ayaa farxad ka muujiyey dib u qabashada magaalooyinka ku yaala waqooyiga Kherson, kuwaas oo Ruushku horey u sheegay inuu kala baxayo ciidamadiisa. Madaxda Qaramada Midoobay ayaa laga rajaynayaa inay wadahadal la furaan wafdi ka socda Ruushka gelinka dambe ee maanta, iyadoo la filayo in wadahadalladu ay ka qabsoomaan magaalada Geneva. Ujeedka ayaa la filayaa inuu noqdo in la cusboonaysiiyo heshiis oggolaanayay inay maraakiibta Ukraine ee qamadiga wada ay ka tegi karaan dekedaha ku yaala badda Madow. Heshiiska oo bishii Julaay horey loogu gaaray magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa ku eg toddobaadka soo aadan. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay dadaal ku bixin doonto sidii ay ula soo wareegi lahayd doomo qaali ah iyo hanti kale oo ay gacanta ku hayaan ganacsadayaal Ruushka u dhashay oo lala xiriirinayo aqalka Kremlinka. Unugta qaabilsan dhaqangelinta cunaqabataynta maalqabeennada Ruushka ee hoos tagta waaxda cadaaladda ee Maraykanka ayaa uga digtay ganacsadayaasha inay wajihi doonaan xarig. Agaasimaha qaybtaas oo lagu magacaabo Aramis ayaa sheegay in aysan jirin meel ay isku qarin karaan maalqabeennadan horey loo cunaqabateeyey.
Your assets certainly are not safe, and
Waxaa hubaal ah in hantidaadu aanad ku nabadgelayn waddan kasta oo aad tagto inaad waqtigaaga ku qaadato. Waxaad isku dayi kartaa inaad doonta ugu kala gooshto badda dhexdeeda meelo kala duwan, laakiin waanu kugu daba jirnaa oo waanu la wareegaynaa doomaha.
Will come and grab it.
Dowladda Shiinaha ayaa khafiifisay sharciyadeedii adkaa ee ku aadanaa ka hortagga koroonaha, iyada oo daw u aragtay dib u furista waddanka. Sharciyadan adag ayaa horey loo dhaqangeliyey iyada oo la raacayo siyaasadda ciribtirka koroonaha ee dowladda, balse caro badan ayaa ka dhalatay. Ugu dambeyntiina, sarkaal ka tirsan booliska koonfurta Kuuriya oo lagu waday in baaritaan la xiriira munaasabad sanadeedkii dadka badan ay ku dhinteen Seoul su'aale laga weydiiyo ayaa laga helay gurigiisa isagoo meyd ah. Warbaahinta gudaha ayaa sheegtay in Jong Mo oo 55 jir ahaa aan weli su'aalo la weydiinin geeridiisa ka hor. Warkii dunida waa inaga intaas. Aan dib kuga celiyo Xasan Cali Geelle iyo qaybaha kale idaacadda.
Aad ayuu mahadsan yahay Saxnuun oo nala socodsiinaya warkaasi caalamka. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Aan ku bilownay wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in saaka aroortii dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ay ciidamada Gorgor ku lahaayeen deegaanka Burdaar ee gobolka Hiiraan. Warar madax bannaan ayaa waxa ay sheegayaan in labada dhinacba khasaare soo kala gaaray xilligii uu socday dagaalkaasi, inkastoo dhinaca militariga Soomaaliya uu sheegay in ciidamadoodu aysan wax dhimasho ah jirin. Afhayeen militariga Soomaaliya u hadlay Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood ayaa BBC da u sheegay in weerarka ay kasii warhayeen oo ay iska difaaceen.
Saakay tuulada leeda Burdaar oo ka tirsan degmada Beledweyne Cadowgu weerar lama yiraahdo, weerar waxa la yidhahdaa ciidan xoog leh oo howlgal samayn kara. Ma ahayn ciidan doonaya ciidamada meesha degan inay ambush ku sameeyaan oo khasaare intay geystaan cararaan bay ahayd. Awooddaas weyn malaha inay wax ku weeraraan. Inay soo socdaan waa la ogaaday, shacabkaa ka soo warbixiyey, dabeedna ciidanku waa u diyaargaroobeen, waxayna ku dhaceen daranka ciidanka, waana la jebiyey. Ilaa 12 waa ka dhimatay, annagana khasaare ilaa saddex qof, saddex askari waa dhaawac fudud naga soo gaaray. Saakayna ciidankii waa inuu baxsanayo noo soo jebiyey. Howlgallada dalku way ka socdaan, gobolkaas iyo gobollada kaleba way ka socdaan. Muhiimaduna waxa weeyaan hadda waa dabin yar ay isku talagaleen inay ciidanka ay gaadaan bay doonayeen. Marka taasna waa laga helay, waana lagu guulaystay. Laakiin howlgallada dalka amarkii horaa madaxweynaha amar uga bixiya, dalka howlgalku wuu ka socdaa, gaar ahaan gobol Galmudug iyo Hirshabeelle wuu ka socdaa. Howlgalku maaha saacad kasta in xabaddu dhacayso, laakiin diyaargarow baa jira, is-abaabul baa jira, waajib qaybsi baa jira, iskaashi la habeeyaa jira, markaasaa xabaddu bilaabataa.
Kaas wuxuu ahaa afhayeenka militariga Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood oo BBC-da u warramayey. Dhanka iyo Somaliland haddii aan aadnana, xilli xiisad siyaasadeed oo Somaliland ay kacsan tahay ayaa waxaa soo baxaya baaqiyo la xiriira in dhinacyada siyaasaddu ay yeeshaan wadahadal ismariwaaga taagan lagu gudbayo si loo qabto doorashooyinka soo socda. Hay'adda ka faalloota xasaradaha caalamka ee ICG ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in beesha caalamka ay tahay in labada dhinacba ay ku riixdo amaba cadaadis ku saarto in ay meel dhexe isugu yimaadaan, ayna door dhexdhexaadin ah ka qaadato haddii hindisahaasi uu burburo. Faarax Lamaane oo warbixintaasi soo akhriyey ayaa inoo soo koobaya.
Warbixintu waxaa qaybaheeda hore ay si faahfaahsan uga hadlaysaa arrimaha khilaafku uu ka taagan yahay ee kala ah doorashada madaxweynaha iyo tan ururada siyaasadeed ee ka qayb qaadanaya siyaasadda Somaliland 10-ka sannadood ee soo socda. Waxaa kaloo warbixintu ay xustay dadaalka ay ganacsatadu ku doonayeen in khilaafka lagu xalliyo, hindisahaasoo aqalka wakiilada uu ansixiyey iyo muddo kordhintii ka dambeysay ee guurtidu ay sameeyeen. Hay'adda ICG waxaa qoraalka ay ku sheegaysaa in ay jiraan dhowr arrimood oo u sabab ah rajada waanwaan lagu heli karo in ay noqoto midaan buurnayn. Waa tan hore ee waxa ay leedahay siyaasiyiinta iminka siyaasadda ku jira kama muuqdo dadaal ay ugu jiraan in la helo xal waanwaan ku yimaada sida Somaliland ay horeba ugu soo caanamaashay in khilaafka lagu xalliyo, iyada oo madaxduna ay doonayaan in mid kasta ay guusha dhankiisa raacdo. Hay'adaha kale ee guurtidu ay ka mid tahay ayaa warbixinta waxay sheegtay inay u muuqdaan kuwo itaal daran aadna u kala qaybsan marka loo eego sidii ay ahaan jireen. Tan labaad ayaa warbixintu waxa ay sheegaysaa in xifaaltanka ka dhexeeya jufooyinka uu sii kordhayo. Xisbi siyaasadeed kasta beel ama beelo ayuu u taagan yahay ayay leedahay. Tan saddexaadna waxa ay ku tilmaantay maalgashiga shisheeye ee aadka ugu soo badanaya Somaliland oo sare u sii qaaday doonitaanka kontaroolka siyaasadeed, yareeyeyna baahida loo qabi karo in meel dhexe la isugu yimaado. Iminka hubaal la'aan ayaa dul hoganaysa siyaasadda Somaliland ayay leedahay warbixinta. Haddii khilaafku uu sii jiitamana waxa ay sheegaysaa in degenaansho la'aan ay dhici karto. Haddii haddaba ismariwaaga uu sii socdo, hay'adda ICG waxa ay leedahay waa in beesha caalamku ay u diyaargarowdaa inay dhexdhexaadiso, gaar ahaanna waxaa carabka ay ku dhufanaysaa warbixinta dalal ay ka mid yihiin Maraykanka, UK, Midowda Yurub iyo qaar kale oo Imaaraadka iyo Taiwan ay ka mid yihiin. Bahwadaagtu waa in ay ku adkeeyaan hoggaanka Somaliland in xiriirka ay dhidbeen ee ujeeddadiisu ay tahay in dal madax bannaan loogu aqoonsado iyo jawiga maalgashi ee uu yaboohayo in laga dhex arko degenaanshiyo gudaha ah, taasoo khilaafka iminka jiraa uu wiiqayo ayay tiri warbixintu. Waxay kaloo u diri karaan bay tiri fariimo isku xiran haddii 13-ka Nofembar la gudbo ayadoo aan heshiis la gaarin, dhinacyadana ay ku guuldarraystaan inay helaan qaab ay xaaladda taagan wax uga qabtaan, waxaana ay joojin karaan bay leedahay iskaashiga ay la leeyihiin Somaliland. Xataa haddii saddexda xisbi ay heshiis gaaraan iyadoo shisheeye uusan dhexdhexaadinin, waxaa hay'adda ICG ay ku talinaysaa in beesha caalamku u diyaargarowdo inay damaanad qaade ka noqoto dhabaha loo marayo doorashada, ayna la socoto sida loo dhaqangelinayo, ayna cadaadis siyaasadeed saarto haddii howluhu yara sanbiriiraxdaan.
Aad ayuu mahadsan yahay Faarax Lamaane oo warbixintaasi nala socodsiinayay. Halka nala socotaana waa laanta Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Wararka caalamka haddii aan eegnana, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegaya in ciidamada dalkiisa ay dib u qabsadeen gacan ku haynta magaalooyin iyo tuulooyin dhowr ah xilli ay ku sii siqayaan magaalada koonfurta ku taalla ee Kherson. Waxaa jira warar sheegaya in ciidamada Ruushka ay la kulmeen duqeymo xooggan xilli ay isku dayeen inay u gudbaan webiga Dnipro. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in la burburiyey buundada ugu weyn ay ciidamadaasi Ruushka ka tallaabi lahaayeen. Arbacadii ayay ahayd markii dowladda Ruushka ay sheegtay in ay ciidamadeeda kala baxayso magaaladaasi Kherson. Wararka arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya Axmed Beder.
Ruushka ayaa ciidamadiisa kala baxay Kherson isaga oo ka cabsi qaba in ciidamadu halkaasi ku sugan la go'doomiyo. Balse saraakiisha militariga Ukraine ayaa shaki ka muujiyay ka bixitaanka Ruushka ee Kherson, iyagoo ka cabsi qaba inay tahay xeelad dagaal. Ciidamada Ukraine ayaa kusii siqaya iyaga oo 3 jiho magaaladaasi uga beegan. Waxay militariga Ukraine la wareegeen dhowr tuulo oo ka sokeeya magaaladaasi. Qiimeyntii ugu dambeysay ee ay samaysay saraakiisha Ingiriiska ayaa muujinaya in laga yaabo Ruushka in miinooyin uu ku aasay waddooyinka soo gala magaaladaasi si dib u dhac ugu yimaado soo gaaridda ciidamada Ukraine ee magaalada Kherson. Dhanka kale, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in ciidamadiisa ay dib ula wareegeen 40 degaan xilli guulo ay ka soo hoyeen dagaalada ka socda koonfurta dalkaasi. Uma suuragelin BBC-da inay xaqiijiso sheegashada saraakiisha Ukraine ee ah in magaalooyin ay qabsadeen. Muuqaal la soo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya dadka deegaanka oo iyaga oo faraxsan soo dhaweynaya ciidamada Ukraine ee la wareegay magaalooyinkaasi muhiimka ah oo ay ka mid tahay Sanaariifka oo 50 kilomitir u jirta magaalada Kherson. Madaxweyne Zelensky ayaa muuqaal uu soo duubay kula hadlay shacabka dalkaasi.
Сьогодні маємо хороші новини з півдня.
Maanta waxayna soo gaaray war wanaagsan oo ka imanaya koonfurta. Waxaa horeyba u jiray goobo dhowr ah oo laga taagayo calanka dalka Ukraine, iyagoo ku soo noqday goobihii ay xaqa u lahaayeen, taasoo ah marka la eego baaxadda howlgalka difaaca ee ka socda dalkani. 41 deegaan ayaa la xoreeyey. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan geesiyaashayada kuwaasoo suurtageliyey horusocodka suurtagalka ah ee dhanka dagaalka.
Я дякую всім нашим героям, які забезпечують це просування.
Magaalada Kherson ayaa ah magaaladii ugu horreysay ee gacanta ay ku dhigaan ciidamada Ruushka markii ay duulaanka ku soo qaadeen Ukraine 24-kii bishii February.
Aad ayuu mahadsan yahay Axmed Beder oo warbixintaasi nala socodsiinayay. Haddii aan dib ugu laabano wararkii Soomaalida, dabcan aan aadno dhanka iyo magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maalintii labaad ku sugan dalka Eritrea, halkaasi oo ay sanado tababar ugu maqan yihiin kumanaan dhalinyaro Soomaali ah oo ciidan ahaan loo qaaday. Askarta ama arrinta askartani ku maqan dalka Eritrea ayaa khilaaf xoogan ka dhalisay gudaha Soomaaliya, waxayna qayb ka ahayd ololaha doorashadii dhacday bartamihii bishii May ee sanadkan. Waalidiinta dhalinyaradaasi ayaa in muddo ah codsanayay in dalka dib lagu soo celiyo wiilashooda, waxaana waalidiintaasi ka mid ah Sacdiyo Mawlid Cabdi oo wiilkeedu ka mid yahay askarta lagu qaaday Eritrea. Wariyaha BBC da Cabdiqaadir Yuusuf Cali ayay ugu warantay dareenkeeda iyo waxa ay ka filayso safarka madaxweynaha Soomaaliya ee haatan Eritrea ku maqan.
Ilaah wax laga rajeeyaa, biniaadam wax lagama rajeeyo. Insha Allahu tacaala inay ilmaheena ay imaanayaan aan rajeynana.
Marka wiilka kaa maqan goormo ayuu waddanka ka baxay?
Aniga 2009-ka bishii tobnaad, 3 sano joogta ah iyo hal bil oo igu maqayaan.
Wiilkaaga goorma ayaa kugu dambeysay inaad ismaqashaan?
Anaga koobi ma soo baxay Eltareen biira loogu qaaday, waxaa loo qaaday in la dhahay waxbarasho oo qadar ah, taas ahaana noolagu wada. Marka markii la qaaday oo anaga oo 8 bil camal ay naga maqan yihiin, waxaa lasoo sheegay oo akhbaar aan ka haynin, waxaa lasoo dhahay ilmaha tareen jiraan, ilma qadar jiraan si lagu murmay. Ana markiian baraarugay, markiian naxay, wallahi anoo taagan xataa waa jiray ku dhahay, haddana Ilaah iska tala saarta, xaafida imaadeen, arwiilka hore makaayka, arwiilka hore makaaya, laakiin insha Allahu tacaala akhbaartiisana waa heli doonaa, dhaafoo dhintana kullig waa maqlaaya dhahay. Kabacdii aniga akhbaar ma ka helin, ada hal san iyo 7 bil asoo maqana akhbaar. Walaa dhib ma sheegayno, waa nabad qabnaa hooyo, tababaraan ku jirnaa oo Ilaahay alxamdulilah. Haddana muddo iga aamusnaa, haddana mar kale isoo wacay, haddana mar saddexaad kale isoo wacay, hadda bishii lixaad igu dambeysay, hadda 5 bil anoo wanaagsan oo isdhahay cunugii maxaa daaray xaaladiisa, qofka dukaa dheeriya adiga adaa murug baysaa mao oo isleedahay maxaa ku dhacay, maxaa daaray, anoo isdhahay oo welwelsan ayaan tahay dhan, wallahi dee cunugii soo baxayaan ku dhahay, cerra hataa waa igu soo baxayaan ku dhahay, murug iyo haysana cunugaasi. Markaasuu isoo wacay habeenka talaadi isbuucan hadda oo maanta jimcada ay tahay, talaadi, habeenka talaadi wuxuu ma jira, waa kuusoo baaqaa lacag usoolay waa wicii.
Haye, markuu kusoo baaqay oo aad wacday, muxuu kuu sheegay?
Wallahi dhib ma sheegeyni hooyo, waa nabad qabnaa alxamdulilah, tababarka mar noo dhammaaday, annagana inaa soo baxeen in kalena Ilaaha og, laakiin insha Allahu tacaala hooyay isoo duceey oo Ilaahay weynaa waxa kada carab isku leenahay.
Hayna oo is arkayna haddaan carab isku leeno cafi iyo masaamax.
Marka miyuu kuu sheegay xilli ama waqti ay ka soo baxayaan dalkaas Eritrea?
Maya, maya, wax xilli oo uu sheegay malaa, waqti aan soo bixinana ma ognin. Anaa weydii oo goormaa soo bixisay, raja maleydin? Wuxuu dhahay anaga rajo ilaahan kaleenay, laakiin xilligaasaan soo bixinaa ma dhihi karno. Qaraxii weli weydii, wuxuu yiri hooyo qaraxaa dhacaya dhahe, bal xaaladda ka waran, bal dad anaga aan ka keeno oo ehelkeenaa ku jiro oo ilaah. Markaas waxaan dhahay wiil anaga eedeena ay dhashay ani mataqaanidaan dhahay aa ku dhintiyaan dhahay.
Haddii wiilkaaga dib loo soo celiyo isagoo tababaran, sidee ayay kula tahay inuu askari dowladeed noqdo?
Wallaahi aan wax ma ka qabin inuu u shaqeeyo wadankiisa oo wadankiisa uu difaacdo. Waa rajeynaya insha Allah inuu afiis bedelo, ma ogyihiin aniga dhib noqoto.
Marka madaxweynaha hadda Eritrea ayuu ku sugan yahay, maxaad ka codsan lahayd?
Walaa waxaan ku codsan lahayn ilmaheena inuu si degdeg noogu keeno, ilmeheena u xiisne, ilmaheena aad iyo aadaan u rabnaa inuu noo keeno oo aan aragno ilmaheena anagoo nabad qabno. Kuleyba waqtiga qof biniaadamka uu noolaanay Allahu aclam. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala, aan ku codsanaynaa inuu ilmaheena nabad qabaa inuu noo keeno.
Taasi waxay Sacdiye Mawliid Cabdi oo ka mid ah waalidiinta wiilashooda ay ku maqan yihiin dalka Eritrea, halkaasi oo tababar askarinimo lagu qaaday sanado ka hor. Cabdiqaadir Yuusuf Cali ayayna u warramaysay. Waa markii labaad muddo bilo ah oo madaxweynaha Soomaaliya uu safar ku tago dalka Eritrea oo xilliyadii uu ololaha doorashada ku jiray uu aad u dhaliili jiray. Haddaba maxay ka dhigan tahay in madaxweynuhu uu muddo bilo gudahood laba jeer booqdo Eritrea? Maxaase hortaagan in la soo celiyo ciidankaasi Soomaalida? Su-aashaasi iyo kuwo kale ayaan hordhignay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad. Wuxuu u warramay Foos Ciid.
Waxay la tahay ciidamadu dee muddada tababar bay ku jireen, muddadii kaleetana waxaan umaleeyaa waxay sugayeen in la soo celiyo. Waa iyadii Soomaaliya ay martay doorasho, doorashadaas iyaduna waxay dib u dhigtay ciidamada soo noqodkooda. Waxaa kaloo jira Itoobiya colaado ka jiray nafteeda oo Eritreana ay saameyn ku lahayd, qayb ka ahayd. Waxaasoo dhan marka la isu geeyo ayaa ka mas-uula aan malaynaya baahida. Anigu waa inta aan qiyaasi karo, xog hoose aan ka hayaa ma jirto.
Madaxweyne Xasan Sheekh inuu isaga daba laabto Eritrea maxay salka ku haysaa ayay kula tahay?
Ciidamadaas Soomaalida ah oo meesha Eritrea joogta mas-uuliyaddooda madaxweynahay saaran tahay. Laba mar iyo saddex mar iyo intay qaadato inuu isaga daba noqdo waxay ka mid tahay mas-uuliyaddiisa. 5000 oo ciidamo Soomaaliya ayaa halkaas tababar u joogay ayaa laynoo sheegay. Madaxweynaha iyo mas-uul kasta oo Soomaaliyeed waxaa ka saaran mas-uuliyad.
Arrinta marka ciidamada in la soo celiyo waqti dheer ayay qaadatay, waan aragnaa. Ma la dhihi karaa wax xiriir ah ayay la leedahay siyaasaddii saaxiibtinimo ee ka dhexaysay Abiy Afwerki iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee Farmaajo?
Hadda adduunkan iyo madaxda qaarkood wax kasta waa ka suurtoobi karaan. Eritrea iyo mandiqadu meel degan maaha, laakiin waa suuragal. Laakiin aniga waxaan u malaynayaa markaan fiiriyo dee xiriirka dowladaha iyo ciidamadaas oo ah ciidamo Soomaaliyeed inaan la siyaasadeyn karin, dhanka Soomaaliya aan laga siyaasadeyn karin, oo madaxdeennu ama kuwa hore ha ahaadeen ama kuwa hadda jooga ha ahaadeen ay intaas ka wen yihiin. Eritreyaankuna u malaynayo dee ciidamo Soomaaliyeed iyo ciidamada Soomaalida iyo Eritreyaan maahe inay haysan karaan. Dadka qaar baa sheega in Eritreyaanku ay sheeganayaan magdhow maaragtay tababaradii ay siiyeen Soomaalidaas. Anigu dee contracti lala galay ma ogeyn, warkaasi waxaa ka jira ma xaqiijin karo, waase wararkaynu maqlayno. Marka waxaan u malaynayaa duruufo jira daraaddeed ayaa mas-uulka dib u dhacaas.
Waalidiintii ay carruurtoodu ka maqnaayeen safarka madaxweynaha uu ku tegay Eritrea maxay ka rajayn karaan?
Hadde horta waa inaga ka warhayna markii hore madaxweynuhu tegey, markuu soo noqday in madaxweynuhu soo arkay ciidamadii halkaa joogay, walwalkii waalidiintu qabeen iyo Soomaali badan qabeenna oo halkaas uu ku baaba'ay oo uu kalsooni geliyey waalidkii halkaa inuu soo arkay ilmahoodii. Haddana socdaalkiisaan kale iyo insha Allah natiijada fiican oo ah in ciidamadaasi soo noqdaan aan rajeynayno waxay farxad u noqonaysaa iyo wanaag waalidiintii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo u baahan inay dee ciidamo tababaran oo dhibka Al-Shabaab iyo waxaa la dadka ka celiya la helo.
Waa hagaagkaasi wuxuu ahaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, oo u warramayey Foos Ciid. Dhegeystayaal ayaa ra'yigooda ka soo dhiibtay, waxaana ka mid ah Yaxye Sarcad Sheekh oo waxa uu jooga Cabudwaaq. Waxa uu yidhi waalidiinta askartaasi loo qaaday dalka Eritrea ee rajaynaya.
In wiilashooda dib loo soo celinayo runtii waxba ma soo kordhinaysa arrintaas, waayo weligeed askar Soomaaliyeed waa la qaadi jiray waana la soo celin jiray ayagoo wax soo bartay. Waxaana madaxda dowladda Soomaaliya ugu baaqaya buu yidhi in ciidankaasi laga daayo siyaasadda iyo nabad sheegashada. Bashiir Cali oo jooga Hargeysa wuxuu leeyahay waalidiintaas rajada muujiyey in wiilashooda tababarka ugu maqan Eritrea dib loo soo celinayo uma malaynayo in rajadaasi rumoobayso. Madaxweynaha wuxuuba ugu tagay inuu sawir isla soo galo. Waa aragtidiisa dhegeystayahaas iyo dhegeystayaasha kale ee ra'yigooda soo dhiibanay waa imaatay. Halkan nala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
Barnaamijka tabinta tooska ee Sabtida waxaynu ku soo gudbinaynaa kulanka xiisaha leh u dhexeeya kooxaha Newcastle United iyo Chelsea. Labada kooxood ayaa kulankooda u muuqda dagaal la xiriira dhinaca afarta sare. Newcastle ayaa hadda kaalinta saddexaad ku jirta iyadoo leh 27 dhibcood, halka kooxda Chelsea 21 dhibic ay la jiifto booska toddobaad. Nagu soo biir tabinta tooska oo bilaaban doonta 8da fiidnimo xilliga Bariga Afrika.
Waa hagaag. Dowladda Qatar ayaa ogolaatay in diyaarado toos uga imaanaya Israa'iil ay ku soo degaan dalkeeda inta uu socdo koobka adduunka oo dhowaan bilaaban doona, balse sida uu sheegay xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA, waa in duulimaadyadaasi ay la socdaan dadka reer Falastiin ee iyagana doonaya inay u soo daawasho tagaan koobkaasi. Inkastoo duulimaadyadaasi la ogolaaday, haddana lama sheegin sida laga yeelayo cadaawadda gaamuurtay ee muddada dheer u dhexaysay Israa'iil iyo Falastiiniyiinta, si ay u fududaanayso in shacabka labada dhinac ay hal diyaarad wada raacaan oo ay u soo wada daawasho tagaan koobkaasi adduunka ee markii ugu horreysay ka dhacayo dal Carbeed. Arrintaasi ayaan ka waraystay Cabdiraxmaan Aadan Cadaan oo ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe.
Sida mas'uuliyiinta Israa'iil iyo ay Qatarba sheegayso, FIFAna ay dhowta sheegtay, heshiisku waa heshiis gaar ku ah koobka adduunka iminka laga furay Qatar, taasoo si waxa weeyaan kumeel gaara laga yaabo inuu bilaabmo marka ay bilaabmato kubaddu. Marka waa heshiis ka dhexeeya koobka adduunka iyo Qatar oo lagu qasbay in si mar haddii ay tahay kubaddu kubad aan cidna la takoori karin, inay cid kastaba ka soo qayb gasho, ay ku qasbayso Qatar inay ogolaato cid kastoo ka soo qayb galaysa koobka adduunka in loo fasaxo tigidh la siiyo. Marka saas ayaa mas'uuliyiinta Qatarna ay sheegeen.
Diyaaradaha tagaya ma kuwa Israa'iil ba mise waa diyaarado wadamo kale ay leeyihiin oo horey fursad u haystay kana haystay Qatar?
Waa diyaarado sida u muuqata u dhexeeya Israa'iil iyo Qatar oo labadaba tegi kara, laakiin aan Israa'iilna aanay lahayn, Qatarna aanay lahayn. Si toos ayay uga imanayaan Israa'iil, waxaanay imanayaan Qatar inta koobka adduunka uu socdo.
Su'aasha la isweydiinaya waxay tahay sida ay suurtagal ku noqon karayso dad muddo dheer ay u soo dhexaysay cadaawad, waa dabcan reer Falastiin iyo Israa'iil, in hal diyaarad la soo saaro oo ay halkaa yimaadaan.
Sidaynu ka warqabno, Filistiiniyiintu weli dowlad la aqoonsan yahay oo baasaboorro Filistiin ay leedahay weli lama samayn. Dhammaan Filistiiniyiinta halkaa joogaa waxay qaataan baasaboorka Israa'iil ayay qaataan, way ku gooshaan adduunka, inkastoo ay kala duwan yihiin oo masalan Gaza oo kale dadka ka yimaada baasaboorrada ma helaan, laakiin daanta galbeed oo kale baasaboorrada way haystaan. Filistiiniyiintii hore ee 1948kii la qabsaday ee degan masalan Qudus ee degan Tel Aviv, kuwaasina way leeyihiin baasaboor Israa'iila. Marka wax dhibi kuma jiro inay baasaboorka Israa'iil inta ay soo qaataan adduunka ay ku wareegaan.
Marka laga soo tago baasaboorka, ka waran dad reer Falastiin ah iyo Israa'iiliyiin hal diyaarad wada saaran, cadaawaddiina ay weli taagan tahay?
Taas runtii waxa ay ku xiran tahay qaabka de ay uga soo qayb gelayaan Filistiiniyiintu waxa weeyaan Qatar. Haddiiba ay dee suuragal tahay, diyaarado kale soo kala fuuli karaan oo shardi maaha inay isku diyaarad soo fuulaan.
Waxaan ognahay in Falastiiniyiinta ku nool Gaza iyo kuwa daanta galbeed ay adag tahay inay galaan garoonka Israa'iil ay diyaaradahani ka duulayaan. Marka sidee baa lagu fududaynayaa?
Sida ay sheegeen, daanta galbeed iyo Qudus iyo Tel Aviv iyo Xayfa iyo Filistiiniyiinta degan baa loo ogol yahay. Gaza way adkaanaysa inay kuwa ka yimaadaa, waayo ilaa iyo hadda xiriirkii Gaza iyo Israa'iil waa adag yahay. Marinkaa Gaza loo maro ee Israa'iilna aad buu u xiran yahay, oo xataa hadduu xitaa la furana aad baa loo adkeeyaa dadka ka imanaya, dadka soo gelaya, dadka ka baxayaba. Marka dadka imika.
Filistiiniyiinta ka imanaya aaggaasi waa Filistiiniyiinta ay Israa'iil aad moodo inay hoosta kaga jiraan, hadday tahay daanta galbeed iyo hadday tahay meelihii kale ee hore ee Filistiiniyiintu ay la deganaayeen Israa'iil, oo ilaa haddana dee ka qayb gala amaba waxaa la dhahdaa magacooda Filistiin 48, Filistiintii 1948-kii dhulka laga qabsaday oo ilaa iyo hadda doorashadooda Israa'iil ka qayb gala, iyaga ku dhex milmay, iyaga dhex jooga, waa Filistiiniyiin oo dee diintoodii iyo carabnimadoodii way haystaan.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Xadaana oo ka faalooda arrimaha Bariga Dhexe oo khadka telefoonka iigu warramayey. Soomaalidii ugu badnayd ayaa xilal kala duwan lagu doortay doorashadii xilliga dhexe ee toddobaadkan ka dhacday dalka Maraykanka, waxaana Soomaalidaasi oo dhallinyaro u badnayd ka mid ah Kayse Jaamac oo loo doortay xubin ka mid ah golaha senadka ee gobolka Oregon. Kayse ayaa musharaxiintii la tartamayay waxa uga guulaystay codad ku dhow 60%, waxa uuna waayihiisa siyaasadeed ee Maraykanka uga warramay wariyaha BBC da Xasan Sheekh Cumar.
Dareenkaygu waa mid aad iyo aad u sareeya. Waxa weeyaan waa taariikh u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, waayo waxaa noqday qofkii ugu horreeyey ee muslina ama qaxootiya ama Soomaaliya ee soo gala Oregon Senate-ka haddii la yidhaahdo. Marka shucuurtida aad iyo aad bay u sareysaa, meel fiican bay maraysaa. Marka waa arrin aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Adigoo inta aad sheegtay ah oo ah qof Soomaali ah, Muslim ah, qaxooti ah, in aad guushan gaarto sidee kugu suurta gashay?
Walaal, anigu horta gobolka waxaan joogay 22 sannadood. Dadkii Soomaaliya ka soo qaxay ee qaxootinimada kaga soo cararay baa dagaaladii sokeeye waddankeena ka dhacay. Waddankan inta 22 sannadood aan joogayna waxaan markii hore ka mid noqday oon madax ka ahaa hay'ad anigu aan bilaabay oo xuquuqul insaanka u dooda. Markaa kabacdin taasina waxay ii suurta gelisay inaanu isbarano dee shacabkii iyo dadkii iyo maaragtay dadkii madaxda ahaa ee waddanka dhulka joogay ama maamulayay, iyo in maaragtay xidhiir la yeeshano oo maaragtay Soomaalidu aad iyo aad waxay ugu fiican tahay waxa la yidhahdo xiriir xoojinta iyo maaragtay networkinga. Marka dadkii markaan isbaranayna, marka halkaas ayay hawsha ka bilaabatay ilaa iyo maaragtay aan soo gaadhay in maaragtay 2 sannadood ka hor lay magacaabo xisbiga Dimuqraadiga ee ka soo jeeda ay ii doortaan inaan ka mid noqdo Oregon Senate-ka. Salaasadii waxay ahayd doorashadii shacabka. Marka shacabka ayaa si toosa ii doortay oo codkoodii siiyey 60% inaan maaragtay u noqdo xaafadda aan deganahay, inaan maaragtay u matalo aqalka sare ee baarlamaanka ee Senate-ka ee Oregon.
Kaysow, sida adiguba aad sheegtay, codad badan oo 60% ayaad ku soo baxday. Dabcan waxaana kula tartamayey nin caddaan ah oo sidaada aan soo galooti ahayn. Marka sidee looga falceliyey guushaada?
Gobolkan aan deganahay sidiisaba oo gobol maaragtay dadka laga badan yahay ama aan caddaanka ahayn ay aada ugu yar yihiin, oo 85% ilaa iyo 87% dadka degan gobolkani waa dad caddaana u dhashay. Marka taasi waxay kutusaysaa marka haddii dadka aad la xidhiidho oo qof la macaamili karayaan aad noqoto oo danahoodii ilaalinaya, maaragtay inay shacabku ay diyaar u yihiin in qofkii ay doortaan. Ninkii ka soo horjeeday, for example, walaalo, wuxuu ahaa nin dee dalka u dhashay buu ahaa, nin askari oo ciidamada ku jiray buu ahaa, Navy SEAL-ka la yidhaahdo dee. Laakiin waxaan kaga guulaysanay waxa weeyaan xiriirka iyo inaan maaragtay aragtiyada aanu waxaanu qabanayno shacabka aanu qabanayno, aanu leenahay haddaanu xisbi nahay, haddii aanu shaksi ahay anigu khaasatan oo cararaya, inaanu kala ra'yi duuno. Isaguna wuxuu ahaa xisbiga Jamhuuriga ayuu ahaa yahay, aniguna xisbiga Dimuqraadiga ayaan ahay. Marka waxaanu ku doodnay oo aan ku kala adkaanay waxa weeyaan ra'yiga iyo aragtidayada iyo maaragtay waxaanu u qabanayno shacabka, taas ayaanu kaga adkaaday.
In aqalka sanadka ee gobolka aad hadda igala hadlayso aad ka mid noqoto maxay uga dhigan tahay dadka soo galootiga ah oo Soomaalidu ay ka mid tahay? Adiga maxay kaaga dhigan tahay? Maxaadse rajaynaysaa?
Walaalo, waxa weeyaan waa guul taariikhiya weeyaan, saan markii horeba u sheegay. Midda labaadna waxa weeyaan anigu mar walba waxaan aaminsanahay albaabada ee horumarka ah marka qofku galo ee uu furmo isaga inaanu dib u xidhin albaabadaas, laakiin uu dabada u furo waxa alla wixii dadkii kale ka dambeeya. Marka macnaheedu waxay tahay, marka waxaan ku rajaynayaa in dad kale, ama ha noqdaan dadka Soomaaliyeed ama dadka muslimiinta ah ama dadka kale ee soo haajiray ee meelaha kale ka yimid ee sida aniga nolosheeda kale leh, inay aan u furo albaabada oo ay noqdaan maaragtay waddadii aan soo maray oo kale ku guulaystay waddo kale la mid ah inay soo maraan, oo marka inaanu ka mid noqono dee dadka maaragtay gobolka maamulaya ama leadershipka ku jira ee gobolka ka mid ah. Markaas albaabka inaan u furaan aad iyo aad u jeclay oo ay noqoto mid u furanta albaabka dadka kale ee maaragtay khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan inta meel kasta joogaan, gobol kasta ay joogaanba Maraykanka wixii ka dambeeyaba.
Kayse Jaamac oo loo doortay xubin ka mid ah golaha senadka gobolka Oregon